Ogaada, kiiskii ninkii Ina Cadib ee berigii la dilay ma ahayn. Ina Cadib wuxuu ka mid ahaa dadkii meesha ciidamada ku haystay buu ka mid ahaa. Markii ay baabi'iyeen oo damceen inay meesha ka saareen, wuxuu ahaa isaga iyo odaygii suldaanka ah, isinka ahaa ee Warsangeli, waa laysla xidhiidhinaya sibaad moodaysa isaga in lalahaa in dad bay wax u kala gudbiyeen. Odayga meesha laga soo raaraacay lalahaa diyaaradda loo taargetgareeyay, waxbay kala gudbin jireen unbaa lalahay. Laakiin isagu Ina Cadib nimankan Shabaabta uu ka tirsanaa madax dhulkaa joogay, qaybo badanoo Sanaagana wuu qayb buu ka ahaa. Kiiska markii maleeshiyaadku meesha ka dilaaceen, qayb ciidanuu haystay, wuxuuna ka mid ahaa ninka macdanta iyo dahabka ka ganacsanaan wuu ahaa. Si arrimaha loogu fududeeyo, waxay noqotay in Hargeysa lagu casuumo, Hargeysana lagu khaarijiyo. Markii dambena la yidhahdo isagaa istoogtay ninkaas. Kiis marka iska dhacay ma uu ahayn. Nimankii markii arrinkaa u fulay, waatay wasiiro soo direen. Cismaan Afgaab baa la yidhaha wasiirkooda jidadka baa waxaa looga dhigay inuu yidhaahdo gogol nabadaan dhiganay Ceerigaabo, waa kaa ummaddii haysu soo noqoto. Ummaddu see isugu soo noqonaysaa? Ummaddu shalay waxay ku kala tagtay baa meesha yaale, see annagu u aaminaynaa? Ma intaanu qoriga iyaga dhignaan ummad kale nawaardiye dhahayna? Maya, xiniyihii aynu magaalada ku deganayn oo ku joognay, oo haddii qof xabadii nagu soo rido shan aynu ku ridaynay baynu diyaaruna. Inta ka horeysana hawsheennu waa inoo dabyaar. Cismaan Afgaab maanta marka odayaal isagoo la shiraya ayaa waxaa soo weeraray oo afduubay, sida aanu warka ku hayo, odaygii wiilkii xalay laga dilay Xamse la yidhaahdo ayaa afduubay. Way qafaasheen, waxay yidhaahdeen nimankii wiilka iyaga dilay baanu rabnaa, nabad wax la yidhaahdona cidina kaa yeelaysa, annaguna diyaaruma nihin bay dheheen, mana ka dhacayso magaalada. Iyagu waxay yidhahdeen waanu haynaa nimankii nimanka dilay, saasay yidhaahdeen, madaxtooyadaa lagu haya, ha la soo wareejiyona. Hadalkaa waa laga sheegay. Yaa warka anigu sidaas oo hadda inta badan weliba kuwa xogogaala ay hadda noo soo gudbiyeen oo meesha jooga sidaas ilaa iminkana meel raad iyo taan iyo cidhib dhigay lama oga, lamana garanayo. Waaya dadkii marka aaminsanaa ee lahaa nabad baa meesha lagu joogaa, nabad baa la baafinayaa iyo nabad baa warbal garaaca wixii riwaayaddii horta maarateen, afkii baa juuqda gabay. Riwaayaddii ya riwaayaddii iyo beentii iyo huhaadii. War eega, war meeshani Muuse shalay meesha markuu ka tegay isagaa dabkan sii hulaaqay, isagaa qarafka bidiyey shalay. Kuwan hadda wiil ninkan dilayna waxa wiil anigu waxaan arkay mid iyaga oo wuxuu leeyahay nimanka nin Habar Awala amrayo war maahe. Wuxuu yidhi markii dambe, wuxuu yidhi ma ahayne ninka taliyahaba Habar Jeclaa buu yidhi, qolada rabta buu yidhi inaanu annaga iyo Muuse Ismaaciilka iyo Warsangeliga isku dhacno waan qoladan Habar Jeclo oo Boqor Buur Madow iyo kiiskan iyagu qaybna kama aha, kamana jiraan meeshiina. Qoladan isa siisay hadda ole annagaa magaalada leh ile Habar Jeclo waa iska daad raacayso, meelay hadda ka tirsan tahay male, meeshiina way degan yihiin, talana kuma laha oo gacanta xooguma jiraan. Waa sababta Boqor Buur Madow uu marba meega ku qaadanayo qolo oo isku dayaya inuu nafis ka raadiyo meel nabad laga raadiyo. Miyaa la leeyahay heer hebel, heer hebel maalmaayo hadda jira, heer hebel way dagaalamayaan, ma cid bay adiga ku weydiinayaan? Dadaan nabad ba u jeedin oo bahalkeera halka marka la rabo. Waxayna qayb ka tahay jambalka weyn ee lasoo halgaaday ee Boqor Buur Madow habeen hore uu ku hadlayay. Mataqaanaan wuxuu yidhi? Wuxuu yidhi sanadka soo socda doorashada Xirsi baan taageerina, Xirsi baana nugu shubaynaa, isagaana musharax noo ah. Hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa iyo halkaa kuwa joogana waxay rabaan inay xisbigoodii qaataan oo ina Mooga u dheybtaan. Meeshan jalfis baa laysu dhigayaa. Wixii Ceel Afweyn ay kusoo shireen been, jalfis weyn baa laysu dhigay. Taa macnaheedu waxa weeye haddii ninkan ay soo farageliyaan oo yidhahdaan waanba kaa qaadaynaaba oo annagaa dib isu sharaxayna ama Cirahaas haddaan doono sharaxayna, in Habar Jeclo iyo iyagu wixii ay markii hore ku shijiyeen Ceel Afweyn oo ay ka soo galeen ilkaa lagu kala boodo. Si aan marka arrimahani ayna uba suurtagelin, waa taa intii galbeedka looga soo diray yarkaa lagu dilay. Nimanka dilayna qorshe uun meesha ka jiray uunbuu ahaa, xaqiiqda markaan idiin sheego. Waayo waxaa la yidhi wiilkan dowlad la yidhaahdo telefoonadu odayaasha kula soo hadlay, ciidan buu soo kaxaystay Hotel Yaasmiin horteeda lagu markuu soo wacay oo u hanjabay ayay aabbihiiba intay qabteen bay xidheen. Odaygan hadda caawa laleeyahay waxbuu afduubay, waa la xidhay, xabsi baa lagi, wiilkaaga soo qabaa leeyi. Warkaa dhegaysta horta.
Waa odayga hadda Xamsada laleeyahay. Intay qabteen bay waxay yidhahaan wiilkaaga la kaalay. Ilay waxba naguma kala qarsoonee. Mana uu joogin markaa wiilku. Waa kii soo noqday xalay isagoo aagagii ku wareegayo, niman ay gaadhiga u saaran yihiin oo raadinaya meelaha isla midhaa mid qof meesha maraya oo laga yaabo nimanka ergooyinka inay yihiin ah. Meesha boolis baa la keenay. Waa kuwii booliska ahay rasaas isweydaarsadeen. Markay dheheen istaag, uu diiday, qori la soo baxay, rasaasta waa tii la isweydaarsaday. Gaadhigiisa waa tashaandhada ka dhigan oo afarta dhinac baa xabaduhu kaga dhaceen. Gaadhiyaal buu xitaa dusha ka maray gaadhigiisa ilagu soconayay. Yaa halkaas ayaa maanta kii odaygii Cismaan Afgaab ee guddigaada ee gaadiidka haystay ee jidadka haystay, wasiirkii, intii isagoo odayaal ku jira waa tii intii loo yimi isagiina la qafaashay. Ilaa iminka raad raaciisa ilaa iminka lama hayo. Waxay dalbadeen in nimankii wiilka ka iminka lama hayo. Waxay dalbadeen in nimankii wiilka ka dilay lagu soo wareejiyo, nabadna aanay diyaar u ahayn, aanu kana shaqayn karin, deegaankana uu isaga baxo. Halkaasay maraysa, halkaas ayay dambarsatay. Ya meel aan rabay roob ma igu hela, ya meel aan rabay roob ma igu hela. Alla inaanu daacad, alla inaanu daacad nahay, inaanu nahay ogaa. Niman waxooda ku adadag baanu nahayoo waxaanu ku niri taayada unbay noqon doontaa. Eega idinku bahashaas taay maraysa, wixii kale waa iska ruwaaya. Ya meeshaas inay nabad ka soo kaceen. Wasiirkoodiiba caawa lagu afduubay, magaaladiiba maleeshiyad ka dhex dilaacay. Maxay tahay sharafta usoo muuqataan? Meeshiiba gacantooda kuma jirte, kumaba jirte meeshiiba. Waxaan war odayaashii 13kii odayaal ee horgalayaasha ah ee beeshayada ahaa wax ka soo saaraa lala'yahay oo laleeyahay xaggee uma bixin, ma Hargeysaynu u dirnaa? Halkaasaa la maraya. Kuwaas annagan hadday nagu soo noqdaan, anagina war annaga horta nagumaba soo noqon kar, maba idin arki karno. Haddaad nagu soo noqotaan waa laba xiniyood baad leedihi. Haddaad soo noqotaan annaga horta nagumaba soo noqonaysa. Idinku iyagu waaba idin dhowraya, waa idin waardiyeynayaane, annaga horta maba idin arki karno. Mayla socotaan? Hadda iyagii waxaa la leeyahay Hargeysa laysu dhaafiya, xaggee la geeya? Mar boqol baa looga saaraya, mar raxan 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 baa loo wadaa. Waxaa leeyahay qolkan gala socda iyo balambalkan soo iyaguma doonan, iyagoo iska ladan oo halkaa joogaan. Waxaan unay waryaadhaheen meeshan warkeeda ma taqaaneen, annagaa idinkaga khabiirsano, rag weligood dagaalami jireen annagaa ahe, jooga ilmaada rayaa oo meeshiina jooga. Maya, kunkunkaasaanu raadsanaynaa oo qaadanaynaabay ba dadku sheegeen baa leeyihi. Kunkun baa meesha lagu bixinayo, beentan isugu sawirtaa iyo shaatayaasha cadcad iyo waxaa la rabay pictureka in laga qaato un bes. War maad joogtaan meesha? Nimankan caqliga noocana ma lehe. Yaa maad joogtaan? Dad baa warkaa annaga saa noogu suga. Annagu ma aanan joogin. Annagu haddaanu arki lahaynba maba ay tageenba, waa la isdhaafin lahaa beri hore odayaashaas. Gamca yara la yidhahdo, oday gaagaab la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa magaciisa muxuu ahaa? Balaayo ku dhacday, ii soo qabta. War odayga muxuu ahaa? Xaaji Bidaar, hebel Bidaar yaa xaasaa watay. Gamca yara miyaa la yidhahdaa? Haddaa isagii waxaa loo raadinayaa marba in hotel la geliyo. Hoteelkii Yaasmiina target buuba noqday oo maleeshiyaad iyo balaaya waxa weeye habeenkii oo dhan waxa weeye waardiye lagaga haya. Haye, dadkaasi markaanu magaalada joognay xataa inay soo dhaafaan masaajidka ma ay soo dhaafi jirin masaajidka. Islaamahooduna Ilaah baan ku dhaartay markayna arkaan xitaa indhaha nama siin jirin. Ka war ilmaadiraya, waa maxay waqtiga? Waa maxay waqtiga nimankaasi ciilka iga haya? Nimankaas halkaa iska tegey ee waxa weeye hadal xumada iyo edabdarrada noocaasa loola tegey oo annagiina ijaafeeyey oo ummaddii oo dhan kabxaar laka dhigay. Ya bal ka warramay ilmaadeer, waxaan ka xunnahay. War nimanka hadday isdhaafin lahay nimankaas waxbay noo ahaan lahayd, maba aanan la hadashay. Laakiin waxaan diidanaa magacdilka iyo dadaan aan weligood xitaa noo hungurayn jirin, dad xitaa aagga iyaga aan imaan jirin ayaa maanta nalaga hahayaa. Waxaa laleeyahay dadkii meeshaa tegey marba hotel baa la gelin leeyahay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, ya laakiinse ugama xumi ilmaadeeraya, anigu ugama xumi, waan ku faraxsanahay inaad buraysaan weeyo, aakhira ugu tuurtaan. Haba soo celinin, aakhira ugu tuura iyago hooyadu. Annagaa lacagta idiin soo diraynay. Ha lacagta annagaa idiin soo dirayna ilmaadeeraya. Kuwaas maaragtay, lacagta annagaa idiin soo dirayna, waa ducaanu idinku daraynaa duco. Ya halkaas waa ducaanu idinku daraynaa duco. Ya.
Halkaas waa ducaanu idinku daraynaa duco ya. Halkaas ayay wax marayaan. Mar hadday caawa leeyihiin wasiirkoodii baa la afduubay, ee Cismaan Afgaab baa la afduubay, waa ninkii maxaa loo afduubay? Laba qodob baa loo afduubay. Horta waxaanu wado oo guddiga nabadda gacankurimiska ah ee beenta ee baraankiga ah ee Yusra Harti ay marba shaati cad u soo xidhanayso, Harti ay marba shaati cad u soo xidhanayso, Yusra Harti ay marba shaati cad u soo xidhanayso, Yusra Harti ay marba shaati cad u soo xidhanayso. Horta waa ninkii wadaya inay daaqadda ka baxaan, haa, daaqadda inay ka baxaan oo meesha waxa weeye riwaayaddii ay jilayeen inay meesha ka baxdo, sababta loo afduubay. Waxa ka dambeeyana waa niman ama galbeedka ka yimaadeen ama bahalkeena ka mid, laakiin nimanka dhexdooda wey. Waa nimanka qaarkood ay kasoo horjeedaan odaygan yar ee Cabdiraxmaan Ciro ee masalaha jooga in la fashiliyo 95kii 94kii oo kale sidiisii kabaha lagala baxo. Cabdiraxmaan Tuur wadadii uu maray buu marayaa. Ya ha-daan idiin marayaa, haddaan odaygaasi dambalo badan uuna shidin lagaga shidin dhinacyada, hay waraysanin, hay waraysanin. Waayo waxaad arkaysaan sida dembi, sida maaragtay daqaqanka leh ee wareerka ah ee mar walba galbeed bay ka khilaacday oo Ciisihii baa layidhi xeerkoodii lama keeni karo. Beesha Ciise Sabcayseylix maba degtaa layidhi. Waa kii Boqor Buur Madowga ay sheegaan ee shuuliyada xidhani intuu halkaas soo istaagay yidhi Ciise maba dego Saylac, ma laga keeni karo xeerkoodii. Ciise maanta ciidankoodii bay keensadeen, waxoodii oo dhan bay wataan, waa laysku maray hawarwacday. Yaa joojinaya? Soo meeshan inay toos u aakhiro uga xidhato looguma talagelin ee mishinkaa la dhigo. Ya annaga isagoo naga baqaya oo og Boqor Buur Madow bu wuxuu yidhi maanta ma imaan oo hadda annagu niman dagaalamanaya maanaga annagu waaba diidnayba, annagaaba diidane. Horta annagu ma rabni hadalkan uu iska leeyahay. Hadduu ogaan lahaa maanta inaanu imaanayno wax kaloo ku hadli lahaa, laakiin wuxuu og yahay inaanan ogolayn. Haddii wax walba la akhriyo oo ayna noogu jirin oo talada aanu xitaa 10-ka sano oo soo socota xitaa nooguma jirto inaanu intaanu soo fadhiisanno niraahno nabad baanu ka hadlaynaa. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Absolutely xeerka dagaalkana kuma jirto, waa xaqiiqow. Yaa taas waa geedka intaasi ogaada, cid walba haga ooyaad. Inta aanu meesha joogno odaygan yar ee bilaa lafta ah ee bilaa dhuuxa ah kabaha annaga ka saarayna sidii 94kii cagahaanu u soo gelinaynaa bahala dhimbilo oo naara. Ha ka adeegta nimankay shalay buurta u fuuleen, idinkuna markaa ka adeegta, ama buuru fuula ama Hargeysa kule eryada ama toongeeya, nama taalo. Laakiin waxaan idin jeedaya ninka nimanka jilcinaya ee hadda intan yar uu leeyahay waxbaan qaran ururiyey, intaa nimanka soo jilcinaya waa annaga ee farxa saaraya. Afar goor shan goor markaan ku noqonno oo aanu isgelinno waad arki doontaa iyo isku dhexyaac badan baad abuurmaya. Markaas waxay dhahayaan waa layna basaasay, qole kale inay ku dhex jirta, kuwo kalaa sidan ah. Halkaasaan idinka tusi doona. Laakiinse waxaaba hadalba gam noqonayaa. Allahu akbar. Yaa mar haddii la leeyahay afgaabkii nabadda ka shaqeynaya Ceerigaabo ayaa meesha lagu afduubay. Waxaanu nahay nimanka weli shaatigooda u dhaqan yihiin. Annagu meeshaa eg gobanimaanu samaynay, niman laandheerayaalaanu nahay. Annagu haddaanu meesha ka maqnaanay si laba laandheerayaala ayaanu uga maqnaanaynaa, haddaanu imaanayna si laba dhaareya ma nihin. Dadka hadla iyo dadka niman loo dardaar weriyana ma nihin. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa noo qorshaysan inaan dabka saarno meesha, dhimbilka ifno, dhulka dhigno, iyagii hooyadeed ayaa naga ballana. Laakiinse kuwo meelaha mari, maxaa marya cadaad loola ordaya? Maxaa loo baqbaqleeya? Maxaa marba geed laysugu qaadaya? Ya caawa hadday leeyihiin afgaabkii baanu afduubnay, Cismaan afgaabkii baa la afduubay, waxa soo socda maxay tahay? Yaa isku hadlaynaya? Yaa la isku hadlaynaya? Meesha nabadda laga raadinayo maxay tahay? Ya halkaas ayaan rabaa waryaa, qodobkaas waa ay fahanteen. Ninkaasaa meesha lagu afduubay, ninkii ilaa iminka lama hayo, warbixin lagama hayo. Odaygii Xasan waxaa la dhahaa, Xamsa la yidhaahdaa, wiilka aabihii kii xalay la dilay, waana ninka CID da haysta. Ninkaasaa afduubay, kaxaystay isagii maleeshiyaad kale, waana maleeshiyaadkii kasoo horjeeday oo lahaa nimanka Warsangeli banaanka loo soo saaro, hoteelka ku weeraray, lahaa nabadi ma imaanayso, kuwii lahaa Dhulbaanta ma imaanayaan, kuwii lahaa Warsangeli ma imaanayo, Hartigu ma imaanayo, nimankii lahaa wey. Waa nimankaas, waa niman kibre wey nimankaasi. Haddaan hawsarka iyagu ka duldhicin ma dhegahoodu si fiican, haddayna xabad dhegahoodu u maqal maba tirsanin aanu. Ha nimanka waxaa ku hadlaya ee waxaa bakbakda ah aanan weli anagoo weli aan soo gaadhin bakbaqlaynaya faanka iyo hidiya iyo dhaqankaasi ma lihin. Laakiinse waxaan idin tusi doonaa waddo aan dad badan marinay inaan kuwan marin doono.
Waa xaqiiq wey, hadalkaa iga qoro, ilmaadarey. Waana ku faraxsanahay anigu hadda sidaa wax u socdaan aad iyo aad. Ninkaa warbixintiisaan rabay inaan idin soo gaarsiiyo. Waan tegaya xaggaas iyo Facebookan inta badan pages iyo adduun iyo halkaa ku leenahay. Ilmaadarey, halkaasaan idinka imi. Intaas horta waa idin soo gaarsiinaya. Waxaan kaloo idinku darayaa, dhowr daqiiqa idinla joogaya, waxaan kaloo rabaa, maxaa kaa galay adiga, Caasho? Inaadeer, maxaa kaa galay? Maxay tahay? Nin siyaasadda ka falanqoodaan ahay anigu, ma siyaasadda aragtida aan u aaminsanay baan ka sheegaya. Maxaa kaa galay? Maxay tahay? Naama lacag baana siisaa? Hor meesha isaga baxniyo, yaanan ha kuigaadin. Waayahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego Boqor Buurmadow halkan uu ka gubanayo oo uu leeyahay maalintii dhoweyto.